Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobe ayaa kala saxiixday qorshe howleedka 2025-ka ee xoojinta ilaalinta caruurta ay saameysay colaadaha hubeysan. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa eegaya Maxamed Cabdi Iidle.
Si loo ilaaliyo badqabka carruurta Soomaaliyeed, gaar ahaan dembiyada ka dhasha askarayntooda, ayay dowladda Soomaaliya, Qaramada Midoobay iyo Hay-adda Badbaadada Carruurta ee UNICEF ay ku kala saxiixdeen magaalada Muqdisho qorshe howleedka 2025 ee xoojinta ilaalinta carruurta ay saameysay colaadaha hubeysan. Qorshe howleedkan cusub ee maanta la kala saxiixday ayaa beddelaya kii 2019-kii. Soomaaliya ayaana dadaal dheer kadib waxa ay ku guuleysatay in dalka laga saaro liiska waddamada carruurtooda la askareeyo. Madasha waxaa goobjoog ka ahaa wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay James Swan, xubno ka socday hay-adda UNICEF, wasiirada amniga, cadaaladda, gaashaandhigga, qoyska iyo xuquuqul insaanka iyo mas'uuliyiin kale. Xogayaha joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulfataax Cabdulqaadir Faarax, iyo Mursal Bulle, madaxa ka hortagga askareynta carruurta ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, ayaa sheegay doorka wasaaradda gaashaandhigga ee ka hortagga dembiyada la xiriira askareynta carruurta.
Maanta waxaan meesha u joognaa inaan la saxiixo oo la martigi maaragtay si toos loo kala saxiixo roadmapka 2025. Marka insha Allah waxaan rabnaa inaan ajendayaashanadii iyo aan sii guda galno.
Waxyaabaha lagu soo eedeeyay waxaa ka mid ahayd in carruurta ka yar da'dooda 18 sano inaan askarayno, aan isticmaalno. Isticmaal waxaan ula jeednaa aan adeegsano, jaajuus laga dhigo. Waxyaabaha lagu soo eedeeyay ee nagu soo eedeeyay. Dadaal dheer ka bacdi, dowladda Soomaaliya laba qorshe hooleed ay saxiixday. 2013, 14-kii SOP baa la saxiixay oo dadaalo dheere ah. Waxaa kaloo la saxiixay Command Order 1. Waxaa kaloo la saxiixay oo implementation lagu sameynayay dowladdii 2013-kii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay Joint Action Plan waxaa la dhahay oo sexual against xilliyaha colaadaha baysan looga hortagayo. Age verification baa wasaaradda cadaaladda soo saartay oo khasab tahay marka meel kastoo ciidanka jooga in shuruudahaas ay maraan. Isagana waan sameynaa. Screening iyo activity badanaan sameynaa. 16,000 oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan ayaa screen lagu sameeyay. Booliiska ay ku jiraan toddoba qof oo ka yar da'dooda 18 sano ayaa laga soo helay laga soo bilaabo 16-kii, 2016-kii ilaa yowmana haada. Maamul goboleedyada 3400 ayaa screen aan ugu sameynay. Screenkaasayto 78 caruur ah ayaa laga soo saaray oo rehabilitation center oo UNICEF support garaynaysa loo dhiibay.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada oo ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Macalin, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo xubno kale ayaa sheegay in qorshe howleedkan uu muhiim u yahay ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed.
Munaasabadan maanta waa muujinaysaa rabitaanka siyaasadda ee xoogga dowladda u leedahay ilaalinta carruurta, kana hortagaysa xadgudubyada halista ah, gaar ahaan askareynta iyo adeegsiga carruurta ay saameynaysa kooxaha hubeysan iyo ciidamada hubeysan. Arrintan awgeed, Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka waxay door hogaamineed oo muuqda ka qaadanaysaa dadaalada qaranka ee lagu hortagayo laguna wajahayo dhibaatooyinka ku saabsan carruurta la xiriira kooxaha hubeysan iyo ciidamada hubeysan.
Waxaan ku faraxsanahay inaan maanta ka qayb galo munaasabadda heer qaran ee lagu saxiixayo qorshe howleedka 2025, Roadmap 2025, ee ka hortagga askaraynta carruurta xilliyada colaadaha hubeysan. Waa tallaabo muhiim ah oo muujinaysa bisayl dowladeed, mas'uuliyad qaran iyo go'aan cad oo ku wajahan ilaalinta badqabka carruurta Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, carruurtu ma ahan keliya jiilka berrito, waa mas'uuliyad maanta na saaran ka ilaalintooda ku lug yeelashada colaadaha hubeysan, waana waajib qaran.
Annagu ka wasaarad cadaalad ahaan waxaanu xil saarannahay ilaalinta carruurta iyo daryeelkooda ayaanu xil saarannahay. Weliba qaybta sharciyada ayaan si gaar ah ugu sii xil saarannahay. Sida uu sheegay presentationkii iga horreeyey, wasaaraddu 2023 waxa ay samaysay hubinta da'da carruurta ayay samaysay, oo runtii hadda waajib ka dhigaya carruur cunug walba ee yimaada ee sheegan kara, raba inuu askari laga dhigto ama askari noqdo.
Ama qori loo dhiibo hubinaya cunugaas ilmahaas da-dooda hubinaya.
Sandra, wakiilka Soomaaliya ee hay'adda UNICEF, iyo wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa dhankooda soo dhoweeyey heshiiskan iyo waxa uu ku qotomo ee lagu ilaalinayo carruurta Soomaaliyeed.
With a continued commitment, political will, resourcing, coordination, action, Somalia can remain on the path toward full implementation of the action plan, sustaining the delisting, and most importantly, protect and have a better future for the children.
First, I want to congratulate the minister and indeed all of the ministers on the completion of the review process of the 2019 roadmap, including the wide consultations that took place, and now the updates and the adoption and the signing today of the 2025 roadmap.
Ugu dambeyn waxaa shirka soo xiray wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ku dheeraaday doorka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan badbaadada carruurta Soomaaliyeed.
Hagahan oo kale 2019-kii qorshe howleed buu ahaa. Dowladda federaalka runtii iyo dowlad goboleedyaduba oo kaashanaya xafiisyadan waxay sameeyeen horumar weyn oo ku saabsan hagahaas iyo qorshihiisii, waxaana laga soo dhalaalay howlihii qornaay oo dhan. Si wada jirana waa loo wada shaqaynayay, waxaana timid guushaas ku timid in Soomaaliya laga saaro dhowr bilood ka hor liiska ciidamadeeda inay askareeyaan caruurta in laga saaro. Guushaasaan ku wada gaarnay wada shaqayntii. Kan cusub weli challenges-kii ma dhammaan, colaadihii way taagan yihiin, caruurteenna yararkaana saameyn xooggan ayay colaaduhu ku leeyihiin. Waxaa jira cases eedeymo ah oo kufsi, waxaa jira ku-xadgudub xuquuqda aadanaha oo weli eedaheedii ay socdaan. Waxaan rabaa fariinta halkaan aan uga dirayo hay'adaheena dowladda iyo dowlad goboleedyada iyo kooxaha hubaysan oo dhan in la ilaaliyo caruurta. Annagu waxaan ballan qaadnay in askaraynta wixii ka yar 18 sano inaysan ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada booliiska iyo kuwa kale nabad sugidda ee dalka u shaqeynaya inaysan ka mid noqon caruur.
Maxamed Iile, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Kismaayo waxaa kusii qulqulaya siyaasiyiin ku mideysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo mas'uuliyiin kale. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa diyaariyey Cabdulaahi Axmed Nuur.
Xubnaha ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta kale ee mucaaradka ayaa gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo maalinta berriya uu ka furmayo shir ay yeelanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Shirkan ayaa kii ugu horreeyey ee uu golahan ku yeelanayo gudaha Soomaaliya tan iyo markii bishii Oktoobar magaalada Nairobi looga dhawaaqay Golaha Mustaqbalka, kaasi oo ay ku midaysan yihiin xubnaha Madasha Samata Bixinta iyo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo la qorsheynayay inuu shirkan ka qayb galo ayaa waxaa ka hor yimid xubno ka mida Madasha Samata Bixinta, waxaana ugu dambayn Farmaajo dhinaciisa uu go'aansaday inaanu tegin Kismaayo. Laba arrimood ayaa hor yaalla isbahaysigan, waana in ay sameeyaan qaabdhismeedka Golaha Mustaqbalka iyo inay ku dhawaaqaan nuuca doorasho ee ay doonayaan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa la sheegay inuu diidan yahay in la sameeyo hoggaan iyo qaabdhismeed uu yeesho Golaha Mustaqbalka, isagoo qaba in sidan lagu wada joogo, arrimaha farsamada iyo qaabaynta howlaha golahana ay ka shaqeeyaan xubnaha minlabada ah ee kala matelaya saddexda garab ee ku midoobay golahan. Xubnaha qaar ayaa iyana dhinacooda qaba inay muhiim tahay in la sameeyo qaab dhismeed iyo hoggaan uu yeesho Golaha Mustaqbalka si loo muujiyo midnimo iyo is-ogol. Halkan waxaa laga dhadhansan karaa in dhinacyada ku bahoobay golahan ay ka midaysan yihiin dagaalka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheikh iyo maamulkiisa, balse ay jirto kala shaki ku salaysan damacyada siyaasiga iyo ta nidaamka awood qaybsiga, taasi oo lagu micnayn karo aan qolof ahaan u wada joogno, qalbi ahaanna u kala joogno. Ajandaha ugu muhiimsan ee shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ee magaalada Kismaayo waa in isbahaysigan uu ku dhawaaqo nuuca doorasho ee ay doonayaan, maadaama madaxweynaha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa ay caddeeyeen aragtidooda doorashada. Mucaaradka.
Waxaa la filayaa inay soo saaraan nidaam doorasho oo ay u arkaan in dalka laga hirgelin karo, waxaana ay qorsheynayaan doorasho dadban oo ka duwan kuwii dalka horay uga dhacay. Aragtida doorasho ee mucaaradka ayaa in la kordhiyo tirada ergada doorashada oo tii ugu dambaysay ay ahayd 101, sidoo kalena hannaanka doorashada kuraasta baarlamaanka wax laga beddelo. Marka la eego go'aanka doorasho ee mucaaradka, waxaa muuqata inay meel iska dhigeen doorashadii qof iyo codka ahayd. Waxaase isweydiin mudan, xubnaha madasha samata bixinta ma waxay oggolaadeen in madaxda maamul goboleedyada ay mar kale gacantooda ku celiyaan awooddii ay ku maamuli lahaayeen doorashada dalka? Muxuuse yahay farqiga u dhexeeya doorashada ay Xasan ka diideen iyo midda ay rabaan inay maamulaan madaxda maamul goboleedyada marka laga eego dhinaca hufnaanta? Shirka Kismaayo marka dhinac kale laga eego wax uu culays ku yahay Madaxweyne Xasan Sheekh iyo maamulkiisa, waxaana beesha caalamka ay eegayaan go'aanka ay soo saaraan isbahaysigan. Sidoo kale Madaxweyne Axmed Madoobe waxa uu shirkan u yahay guul siyaasadeed, waxaana markan uu hormuud u yahay qaabaynta qorshaha kala guurka ah, halka uu markii hore qabasho ku xukunnaa. Mucaaradku waxay dhinacooda miisaan siman saari waayeen dhaliisha doorasho ee ay u jeediyeen Madaxweyne Xasan Sheekh iyo midda taalla magaalada Kismaayo. Doodda dhaawacaysa shirka Kismaayo waa in mucaaradku ay doorashada Muqdisho ee uu wado Madaxweyne Xasan Sheekh ku tilmaameen mid aan hufnayn oo hal dhinaca, halka ay aqbaleen gogasha uu dhigay Madaxweyne Axmed Madoobe, iyadoo la og yahay in doorashadii Kismaayo ay lahayd dhaliilo la mid ah tan Muqdisho. Muddaxileedka Madaxweyne Xasan Sheekh waa mid gebagaba ah, mucaaradkuna ma hayaan mashruuc kale oo lagu beddeli karo masiibadii doorasho ee dhacday labadii doorasho ee u dambeysay.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray sida degmada Boondheer ay uga socoto qaadashada kaarka codeynta. Sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cali Wehliye.
Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa booqday degmada Boondheere ee gobolka Banaadir, waxaana wasiirka iyo wafdigiisa degmada Boondheere ku soo dhoweeyey maamulka degmada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha degmada, ku-xigeenadiisa, ururada haweenka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada degmadaasi. Ujeedka wasiiradan ay u tageen degmada Boondheere ayaa ahayd inay ogaadaan kuna wacyigeliyaan shacabka qaadashada kaarka codaynta si ay uga qayb qaataan doorashooyinka golayaasha deegaanka gobolka Banaadir oo la sheegay inay dhowaan dhacayaan. Wasiiradan iyo maamulka degmada ayaa waxa ay si wadajira u booqdeen qaybo ka mid a xaafadaha dadka deegaanka, goobaha laga qaadanayo kaarka codaynta, goobaha ganacsiga iyo wadooyinka oo ay kula kulmeen qaar ka mida darawallada gaadiidka mootobajaajka, iyagoona ka codsaday inay codkooda siiyaan. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Jahweyn.
Lafta ay ku coday lahaayeen ee ku dooro lahaayeen hoggaankooda masiiriga ah. Waxa intaasoo sano oo madaxweynaha oo dal xureeye iyo xukuumadda Dan Qaran iyo maamulkeena gobolka Banaadir ee ka shaqaynayeen oo hamigoodu ahaa in awoodda shacabka lagu celiyo, in awoodda shacabka lagu celiyo. Ilaahay mahadiisa waaye, safafkan iyo dhaadheer iyo qoraxdaas ay u taagan yihiin inay codkooda ku ciilbaxaan. Waxay diyaar u yihiin inay wax doortaan lana doorto. Waxaan rajeynaya insha Allah aniga magacaabasa mudan wasiir ku imaada lahaa gadaasheeda, waxaa rabaa inuu codkooda qof ay ku doortaan oo imaado Ilaahay idinkiisa. Marka aadaa u mahadsan tihiin. Waxa aan rajeynayna waxay tahay doorashada in la qaban karo in kale. Hadda maanta tanaba daliil waa dadka bulshada diyaaray u yihiin, diyaaray u yihiin.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Cali Xoosh ayaa dhankiisa hadalka qaatay.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay maanta inaan idin soo booqanno, idin aragno, idinla wakti idinla qaadanno, idinkala tashanno aayaha dalkeenna iyo waxa dantiisa. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Tilmaan bay noqonaysaa in aanu muxuu ahaa tashi iyo wadajir leenahay, dalkeennu inuu amni yahay. Degmada Boondheere waa la yaqaanaa, waa degmo taariikh dheer la weeye.
Waqtiyadii la isu soo bixi jiray oo dowladdii hore oo dhacday oo dadka hanuuninta iyo meelo badan keeni jidhay, iyadoo libaax wadata oo lambar wana oo degmooyinka kale ka cadcad oo cayaaro khaasa ay leedahay baan arki jiray oo lambarrada hore gasha. Madiisma yeelyeeshe, weli sidii baa tihiin baan filaya. Waxaa la rabaa dalkeennu waa tartamayaa, degma degma Xamar Banaadir u tartamaysaa, yaan laydinka badin. Haddeerna ilbaxnimadiinna iyo sidaad muuqaalkiina aad baan ugu faraxsannahay, weli waa nooshihin. Waynu guuraynaa, waxaynu u guuraynaa qof iyo cod, waxaynu ka guuraynaa xeradii horey aynu u deganayn. Maxaa loo guuraa? Maxaa guri looga guuraa ama meel kale looga guuraa? Reer baadiye aynu nahay, maxaa reerkeenu u guuraa ama meel kale u aadaa? Wuxuu aadaa xerada xero ka fiican inuu dego, meel naqle inuu dego oo ka habboon. Marka in badan baan ku soo jirnay, waynu ka guuraynaa, waxaynu u guuraynaa meelaynu dan bidnay. Danta ku jirtaa maxay tahay weeye? Marka danta ku jirtaa waxa weeye dadka la raba inay u soo baxaan oo hoggaamiyaan, rag iyo dumarba dadkan bay ku dhex jiraan ama guryahay joogaan. Waxaa la rabaa talada aad leedihiin, xuquuqda aad leedihiin oo muwaadininimo intii laydinku soo celiyo inaa idinku ka codbixisaan oo cid u doorataan oo aan cidna laydiin doorin, qof dusha laydinkaga keenin. Ay noqoto degmada Boondheere dadka deggan, dadka maamulaya, wiilal iyo gabdhaba inay iyagu ka timaaddo. Dadka kuwooda actifeka ah oo wax qaban kara oo daacadnimada leh dadkay ku dhex jiraan. Waxaa la rabaa dadka dhexdiisa in laga soo saaro kuwaa dhasheen weeye oo guryaha ku jira. Waxaa la rabaa dadkaasi inay doorasho ku soo baxaanin, codkiisu yimaado oo deegaanka wax ka qabto, dadka matelo. Haddii kale qofka haddaan talada lagu celin dadka, qofku ma soo baxayo. Waxaa laga yaabaa kii inuu ku wanaagsanaa inuu saa ku dhinto oo dadkaa wax tari lahaa daacadnimada, howlkarnimada, hufnaanta, shakhsiyadda, hoggaaminta kii lahaa. Waa inaynu la soo baxnaa, dadka kala soo dhex baxnaa. Talada sidaasaa tahay doorasho. Innaga dadkeennii daafaha dunidu u kala hayaamay, hadda waddamo badan oo waaweynaado aysan ku dhalan bay madax ka yihiin. Maxay uga yihiin? Sababtay uga yihiin maxay tahay? Waxa weeye sistamka dimuquraadigaa oo aynu hadda aadayno oo codayntaa bay ku soo baxeen, haddii kale kuma soo baxeen. Marka waa arrin adduunyadu weligeed ku socotay. Innaga 50 iyo dhowr sano ka hor baynu sidaa isku soo dooran jirnay. Muxuu ahaa, waana la yaqaanaayo, wanaag badan bay leedahay. Waa la xisaabtamaysaa qofkii guddoomiye Jahweyn. Haddii berri aad soo saadhaan ama mid kale aad soo saadhaan, isagaaba ku habboon inaad soo saadhaane, muxuu ahaa, waxaad leedihiin shalay codkaygaan kugu doorta, maanta waxaan baa tabayaa, caafimaadkii waxaan baa ka tabayaa, haddii Ilaahay maamulkii degmada halkan baan ka tabayaa, halkan biyaa yaalla, canshuur baa iga qaadaysaa, waxaa qaban maysid, kuma dooranayo. Haddana muxuu waa ku diidanaha leedahay. Qofkaasi waa qof kugu khasban wey. Aniga oo wasaaradda joogaa la imaanaya, madaxweynaha lagula doodaya oo la odhanaya haye codkaygaan kugu dooran, codkayagi mee, wixii aan noo ballan qaaday mee, maxaa waxay noogu ballan qaadaysa, wixii baan kaa rabnaa baa leedihi. Isla xisaabtan weeye, isla xisaabtan weeye.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Beelaha Duduble iyo Ceyr ayaa baaq adag ka soo saaray colaada ka taagan gobolkaasi Galgaduud, sida warkan uu ku faahfaahinayo Anas Soomane.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa lagu qabtay kulan ay ugaaska guud ee beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, Ugaas Mahad Ugaas Faarax, nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraaba, Cabdinuur Cali Maxamed iyo nabadoonka guud ee beesha Cayr, nabadoon Maxamed Deeq Cismaan Cumar, waxay baaq nabadeed u direen bulshada labada beelooda. Kulankan ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, waxgaradka, nabadoonnada, ugaasyada labada beelooda.
Kulankan ayaa diiradda lagu saaray xaaladda amni ee ka taagan bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabay Orshe oo ay wada degaan beelaha Maxamuud Hiraaba iyo Cayr, halkaasi oo dagaal dhowaanahan ay kasoo cusboonaanayeen. Kulanka kadib, madaxda dhaqanka iyo waxgaradka labada dhinac ayaa si wadajira u soo saaray baaq nabadeed, iyagoo ugu baaqay dhammaan dhinacyada ku lugta leh colaadda inay si deg dega loo joojiyo, ayna doortaan waddada nabadda iyo waddada deganaanshaha.
Cayr iyo Duduble la leeyahay waxay isku dilayaan deegaankii ay wada deganaayeen. Dadkaas walaalaha ah oon odayaashooda nahay, waxaan ugu baaqaynaa in ay joojiyaan dagaalka. Waxaan leenahay joojiya dagaalka, kala qaada ciidanka. Waxaan leenahay dadkii ku dhintay dagaalka oo walaalaha ahaay ma la oga cadaab iyo jinno mid ay mutaysteen. Kuwii dilayna cadaabay mutaysteen, waaba sharcigaa sheegaya. Dad la'aan iyo cadaab ha shaqaysanina. Waxaan inkugu baaqaynaa nabad, in aad joojidaan dagaalka.
Maanta waxaan wada joognaa waxgaradkii Maxamuud Hiraab iyo waxgaradkii Heer Cayr oo nin walba leh ayaanu wada joognaa. Halkan waa isugu kaana keenay dhibka ka socda Galqoryaale iyo meesha la yidhaha Maraayo inta ka dhex leh, oo labada beelood oo walaalaha oo wada degta dhibka dhex yaalla ayaanu iskugu nimid. Waanan ku heshiinay oo isu afgarannay dadka walaalaha inay dhibka iyo xabadda iyo dilka iyo dooxatada inay joojiyaan. War haddaad dad tihiin, dad wax maqlaaya oo islaama, waxa weeye walaalkaa la dilo horumar laguma gaaro, dariskaaga horumar laguma gaaro, xiidkaa iyo abtigaa iyo adeerkaa laguma gaaro horumar dilkiisa. War xabaddaa ha la joojiyo, amar weeye.
Dhibaatada ka jirta Galgaduud, cayrkeeda dublaha isku dilaya oo isku dilay oo dhimashada iyo dhaawacu ka dhex dhacay hor iyo dibba, aad iyo aadaan uga xunnahay. Wixii dhintay waxaan leenahay dembigooda Allah dhaafo, Allah u naxariisto. Kulley waddada ay ku dhinteen waddadii sharcigu ammaanay maaha. Waxa dhaawacana Allah u boogadhayo. Kuwa hadda nabad qabana waxaan ugu baaqaynaa oon amraynaa si adag u leenahay dagaalka hala joojiyo, xabadda hala joojiyo, ciidanka ha la kala qaado. Odayaalku waa idinla hadleen, culummadu waa idinla hadashay. Wax hadda laysku dilayo oon aakhira beel iyo adduunyo beelhayn ma jirto. Qof jaahil macduuri ma jiro. Rasuulaa laydin soo diray, kutub iyo diinaa laydin baray, Ilaahayna waa idinkula xisaabtamayaa.
Dad isdilaya oo la leeyahay waxaan idinka codsanaynaa inaadnaan isdilin oo aad xabadda joojidaan, aan idinka codsanaynaa. Waxaa laga codsanaya waxaa weeye inaysan isdilinaa laga codsanaya. Hadda galabta codsi ma joogto, codsi ma joogto, waa xabad joojin. Baaqa aan dirayno waxgaradka labada biilood ay dirayaan waa xabad joojin sharuud la'aana weeye. Qodobka ku xigaa waxaa weeye colka dhigahayaga ku soo dhacayo laysu ururinayo oo meeshii dagaalku ka dhacay hadda lagu ururinayo in la kala qaado. Cid wax ka qaban kartaa ma jirto dadaan xabadda joojinayn oo col isu aruursanaya, qofna ma geli karto. Laydinka codsan maayo, waa shuruud la'aan.
Waxaad ogaatiin yacni dadka haddaad ninka wuxuu yidhi xadiis ba ahay alqaatilu walmaqtuul huma fi naar. Waxaad ogaataa ninka dilay iyo kan la dilay labaduba, yacni ninka la dilay iyo kan wax dilay hadduusan xataa dilin, ilaa waxaa weeye ninka la dilay xataa waa waxa weeye waa ahlu naar, waayo isagu wuxuu rabay inuu saaxiibkiis dilo. Waxaad ogaatiin meesha aad ku dirinaydiin waa meel aan isla waa garan karnaa. Nin odaya hadda wuxuu yidhi oo meel sheegay, anugu waxaan leeyahay meel alla meeshii Cayr iyo Dudubla degaan meel buqcad gooniya tilmaami maaha, dhacdaanu u dambayda maahane. Waxaan leeyahay dad walaalaa tihiin, ahal baa tihiin, muxuu aha dad isla dhashay baa tihiin, muxuu aha waxaan ku adkaynayaa ha la joojiyo dagaalka aad wadiin, joojiya.
Ugaaska guud ee beesha Maxamuud Hiraaba, Ugaas Mahad, ayaa sheegay in dhiigdaadintu aysan wax faa'iidaha u keenayn bulshada walaalaha ah.
Islamarkaana ay nabaddu ay tahay xalka keliya ee lagu gaari karo amni, horumar iyo wada noolaansho wara.
Waxaan ayadayaa baaqa Maxamuud Hiraab iyo Madarkicis ay soo jeediyeen, isagaasaan taageeraynaa. Waxaan ku ayidaynaa oon ku xoojinaynaa odayaasha ugaasyada, odayaasha dhaqanka ee gobolka jooga, ururada bulshada, waxgaradka ee gobolkii jooga inay arrintaas nala qaataan, dadkaas ee isdilaya meesha ay xoogga saaraan, ay baalkiisha kala dhiciyaan, amarkii meeshaan aan ka bixin iyo codsigeenni ay qaadaan, ay nagu taageeraan.
Intaasi kadib waxaa goobta ka hadlay nabadoonka guud ee beesha Maxamuud Hiraab ee Duduble, Cabdinuur Cali Maxamed.
Arrinta walaalahood ku nool miyiga, reer Maxamed Madarkicis iyo reer Maxamuud Hiraab, dhibka dhex yaalla ama dhex maray, u fadhiistay saaka 5 saac howlahoodii u soo daayay arrintan aslaaxa ah, baaqa nabadeed ee horey hortay loo jeedshay, anna hadda qaybteeda aan ka qaadan doono. Waa mahadsan yihiin, ajar iyo xasanaad Allah inka siiyo. Walaalaha aan qaraabada nahay, waayahan dambe masalada isdilka ah ay dhexdooda ka socoto, arrinkaas arrin xun weeye. Waa arrin aan meelu ku wanaagsan yaha la arag, caqliga saliimka ku wanaagsanayn, diinka islaamka ku wanaagsanayn, walaalnimada ku wanaagsanayn, darisnimada aan ku wanaagsanayn, nolosha bini aadankana aan ku wanaagsanayn. Waxaan u soo jeedinaynaa dhallinyarada labada beelood oo dariska ah oo walaalaha ah oo wax walba ka dhexeeyaan oo maaragtay isdilaya oo isku dhammaanaya inay xabadda joojiyaan.
Nabadoonka guud ee beesha Cayr ayaa caddeeyey in waxgaradka labada beelood ay diyaar u yihiin inay sii wadaan dadaalada nabadeynta, ayna ka shaqeeyaan xal waara oo lagu soo afjaro colaadda ka taagan deegaanka lagu magacaabo Orshe iyo guud ahaan bariga gobolka Galgaduud.
Waxaan halkan u soo istaagnay annaga oo labadaas beelood ah inaan dirno baaq nabadeed. Awalanna aan u dirno horta odayaasha ku nool meesha dhibaatadu ka dhacday, oo aan ognahay inay dhib badan ku hayso, oo aan ognahay inay dhib badan ka mareen in dadkaasu ay nabad noqdaan, laakiin iyadoo ay idmanayd in dhibaatadaasu dhacdo la ajligeed iyo dadka reer miyigaahoo qoryaha sita oo aan inta badan waxba ka maqlaynin oo qoriga ku facaa oo dhibaatada ayagu ka shaqaynayey, dhib badan oo ay kala kulmeen iyo farabaxsi badan oo ay sameeyeen dhibaatadaas ku dhacday. Iyagana waxaan leenahay culayskii hore aad qabateen iyo wakhtigii horeod gelideenna waa ku mahadsantihiin. Waxaana idinka codsanaynaa odayaashiinaas inaadnan daalin oo aada nabadda aad ka shaqaynayseen aada laba laabtaan, saddex laabtaan, afar laabtaan. Wax badan aada u soo jeedeen una dharaar kacdeen, inaad sii xoojidaana idinka codsanaynaa.
Ugu dambeyn kulanka ayaa laga soo saaray war murtiyeed baaqa.
Baaq nabadeed annagoo ah beesha Cayr iyo beesha reer Maxamuud Hiraab, annagoo ah baaq nabadeedaan soo jeedinaynaa, ummaddaan u sheegaynaa, inta muslimiinta ayaan u sheegaynaa. Waxaan u sheegaynaa labada qoys oon mas-uulka ka nahay, oo nabadooda aan rabno, oo nabadgelyadooda aan rabno, oo isku guri iyo gogol ah ayaan rabnaa nabadgelyadooda inaan helno, u baaqno, u sheegno, waxaan u sheegnana ay qaataan. Waxaan leenahay haddii aad tihiin dad muslimiina, haddii aad tihiin dad dhimasho og, haddii aad tihiin dad og in 2 mitir ay dhulka ku leeyihiin, in su'aalu imaanayso dad og haddii aad tihiin, dilkiinnu waa xaaraan, inaad isdishaan waa xaaraan, waa walaal la'aan, waa deris la'aan, waa diin la'aan, waa dad xumo. Isdilku waa dadnimo xumo, waa aakhriya adduunbeel. Inaad xabadda joojisaan oo aydan dagaal dambe samaynin, oo dagaalkii ugu dambeeyey ou noqdo labada reer oo walaalaha ah oo deriska ah Kii ugu dambeeyey inuu noqdo ayaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan idiin soo jeedinaynaa inaan samayno, haddii aan nahay odayaasha dhaqanka, culummada, nabadoonyada, sabadoonnada, dhallinyarada, ugaasyada, kulli dhammaan waxaan maanta isku raacsannahay oon isla aqbalnay oon isla qaadanay in meeshaas nabad laga dhaliyo. Beesha Maxamuud Hiraab iyo beesha Cayr oo walaalaha ah, in meeshaas nabad waarta ay ka dhacdo ayaan idiin soo jeedinaynaa. Qoriga dhiga, xabadda ka bixiya, nabadda qaata, ayadaa idiin roone. Aakhiradiinaad ku nabadgelaysaan, adduunyadaad ku nabadgelaysaan. Waxaan rabnaa dhaqankii hore inuu soo noqdo, xooluhu wada daaqaan, guryaha la wada dego, dabka la kala qaato, baadida laysu soo celiyo, ceelka la wada cabo, baraagta la wada cabo, dhulka lagu wada noolaado. Dhulku waa ballaaran yahay, Ilaaha noo goglay, waa nagu filan yahay. In dhibaata halkaas ku harto ayaan rabnaa, dhibaato colaadeed. Mar kale iyo mar labaad iyo mar saddex kugu soo celinayna: Allihiin Alle hadduu yahay dagaalka joojiya. Allihiin Alle hadduu yahay dagaalka joojiya. Allihiin Alle hadduu yahay dagaalka joojiya. Muslimaad sheeganaysaan, colaadda joojiya. Aakhira iyo adduun midna idinma anfacaysee. Colaadda joojiya, colaadda joojiya, colaadda joojiya. Adinkuna waa dhibtooteen, ummaddiina waa dhibteene. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa wixii dhibkaas daydiida inkaara daba dhigaynaa, wixii dhibkaas joojidiida inkaara u daba dhigaynaa. Ummaddii waa dhibteen, xabaddiina waa joogso diiday, dhibaatadiina waa joogso diiday. Mar walba ummaddaad dhibaysaan, naftiinniyaad dhibaysaan, derisnimaad ka go'deen, walaalnimaad ka go'deen, xididtinimaad ka go'deen, abti iyo adeer iyo ehel ayaad ka go'deen. Waxaan idinkugu soo jeedinay oo mar kale iyo mar kale ku soo celinaynaa inaad joojisaan xabadda. Joojiya xabadda. Annagu waa heshiinay, inta dhaba magaalada joogta iyo inta kale codka dhow gaaraba waa baaq nabadeed.
Anas Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale ayaa kormeeray qaabka kaarka qaadashada uga socota degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir. Mar kale Maxamed Cali Wehliye ayaa warkan faahfaahinaya.
Wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta kormeer shaqo ah ku tegey degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani oo ay si habsamila uga socoto qaadashada kaarka codbixinta. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maantay kormeerkooda shaqa ku soo gebagabeeyey degmooyinka Xamarweyne iyo Shangaani ee gobolka Banaadir oo ay ka socdaan qaadashada kaarka codbixinta doorashooyinka oo loo ballansan yahay inay Muqdisho ka dhacdo 25-ka Diseembar. Xarumaha degmooyinka waxaa wasiirka iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyey guddoomiyeyaasha degmooyinka, kuwaasi oo uga warbixiyey habsami u socodka shaqada doorashooyinka qaranka. Waxa ayna mid mid u kormeereen xafiisyada loo asteeyey in laga bixiyo kaararka codbixiyayaasha. Wasiirada ayaa lug ku maray suuqyada degmooyinka ay maanta kormeereen, iyagoona mid mid ula kulmay ganacsatada si ay u gaarsiiyaan wacyigelinta doorashooyinka dalka.
Waxaana la jooga wasiiradii xukuumadda federaalka Soomaaliya oo hogaaminaya Wasiir Xasan Eelay iyo tiimkiisa wasiirada oo golaha xukuumadda ka socda. Saaki Xamarweyney noogu soo booqdeen. Waxay u gurgaleen kaar qaadashada codbixinta ee doorashooyinka. Waxay kaloo soo dhex mareen suuqa Xamarweyne oo guud ahaan shacabka ay ku faraxsan yihiin booqashadooda. Taariikh hor lehay noqonaysaa oo history ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa wasiirada aan ugu mahadcelinaynaa booqashadooda iyo wakhtigooda ay ku bixiyeen Xamarweyne, dhiirigelinta shacabka ay u sameeyeen iyo ka maamul ahaanba aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Maanta hadalka anaga ma leenihi, martii aanoo leeyahay wasiirada iska leh. Marka wasiirada mar labaad iyo mar saddexaad waa u mahad celinaynaa. Soo dhowaada, wasiir.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa xukuumadda federaalka Soomaaliya, Xasan Maxamed Xuseen Xasan Eelay, ayaa ugu dambayn hadalka qaatay.
Annaka in muddaaba waxaan ku jirnay sidii aan bal lagu kuurgeli lahaa ama loo ogaan lahaa xaaladaha dhabta ee ololaha doorashooyinka, sida ay u wadaan xisbiyada u tartamaya kansalka caasimadda Muqdisho iyo bulshada Soomaaliya sida ay howlaha ay u wadaanba. Alxamdulilah.
Tiimkan oo meesha fadhiyo, Wasiir Asad iyo saaxiibkay iyo wasiir ku-xigeenka haweenka iyo xuquuqul insaanka intaba, annaka waxaan ku qorneen afar degmo. Ilaahay mahad iskale, afarta degmo waxay kala ahaayeen Waa Beri, Xamar Jajab, Xamar Weyne iyo maanta Shangaaniyo maanta aan joogno. Nasiib ayaan lahayn tiimkan afarta degmo Xamar ugu cilbaxsan ama ugu xadaaradda weyn ee Ilaahay nagu soo makaniyey ama nagu soo aadiyey. Degmooyinkii inta badan tii noogu dambeysay waa midda maanta aan marayno oo Shangaaniya. Waxaan soo aragnay dad Soomaaliyeed oo rabo inay heeriyada iska qaadaan oo doortaan qofka ayaga matali lahaa. Aad iyo aadayna noo farxad gelisay, annaka nafteynana waxayna gelisay dareen hor leh in dadka Soomaaliyeed ay u diyaarsan yihiin sidii 25-ta bisha ay u dooran lahaayeen golihii deegaanka oo ayaga matali lahaa. Ilaahayna waxaan weydiinaynaa insha Allahu tacaala in ay arrintaas ayadaa si nabada ay kusoo dhammaato. Dee wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala meelaha kale doorashooyinka in la aado, ama gobolada ha aadaan ama degmooyinka kale ha aadaan, marka gobolka Banaadir uu dhammaado arrintaas ayada in si qurux badan ay ku socoto. Waxaan rabaa inaan dhaho waa mahadsantihiin tiimka Shangaani oo si qurux badan ayagana noo soo dhaweeyey, waa u mahad celinaynaa. Dee waxaa laydinka rabaa mas-uuliyadda idinka idin saaran tahay ilaa iyo doorashada ay ka dhacayso, sida hadda aa u taagantihiin habeen iyo maalin inaad u taagnaataan oo aad ku dadaashaan dadku sidii ay si nabada ugu codayn lahaayeen inaad ka shaqaysaan. Haddii si gaara waxaan rabaa inaan saaxiibkay oo baayaha gaarka dadka ka socdo in ayaga naftooda dadka loo fududeeyo meelaha ay ka codeyn lahaayeen aad ka shaqaysid oo aadan noqonin inaad iska daba joogtid dadka xoogga leh, aad u doodid oo dadkaaga meelihii gaarka ay ku codeyn lahaayeen iyo meelihii ay shaqada ku qabsan lahaayeen intaba inaad ka shaqaysid aadna insha Allahu kaa rajaynaynaa biidn Illaahi alkariim. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala in haddii Ilaahay idinkii, waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala waqti kale oo kan qurux badan inaan isu soo laaban doono, ayadoo degmooyinka dhammaantood konsoladii ay doorteen inaan isu soo noqonaan rajaynaynaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Munaasabad ballaaran oo ay ka qalin jibiyeen dufcaddii sideedaad ee macadka Imaam Academy ayaa maanta waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okay.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ahayd mid lagu dhiirigelinayay laguna sagootinayay dafcaddii sideedaad ee ka qalinjibisa macadka Imaam Academy. Macadkan oo lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga ayaa munaasabadda qalinjibinta ahayd loogu sameeyey 140 arday, kuwa oo bartay Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'aadka. Busuri Axmed Busuri, maamule ku-xigeenka macadka Imaam Academy, ayaa ugu horeyn goobta ka hadlay.
Runtii waa maalin qurux badan, waa maalin ay Imaam Academy u dabaaldegaysaa xaflad, xafladdaasoo daaran tahay arday Qur'aanka dhammaysay iyo arday baratay alqiraa'a waalkitaaba ama kiciska Carabiga. Maalintan waa maalin laga soo shaqeeyey, sanad laga soo shaqeeyey waay. Imaam waxay u dabaaldegtaa sanadkii mar sidaan oo kale, xaflad noocaanay u dabaaldegtaa si ay u dhiirigeliso, u farxadgeliso ardayda, ayna heerka hadday taagan yihiin heerka kale ay ugu faraxsan, ayagoo ku faraxsan ay ku tagaan insha Allahu tacaala. Mahadnaq waxaa iska leh macallimiintii ku soo dadaalay oo ku rafaaday, ku dhibtooday, iyo waalidiintii mar kasta subax kasta soo diyaarin jiray ayaa runtii mahadcelintaa iska leh.
Qaar ka mid ah marti sharafta ka qayb gashay munaasabadan qalinjibinta ah ayaa ka hadlay ahmiyadda ay leedahay waxbaridda carruurta, iyagoona ku dhiirigeliyey carruurta in ay waxbarashada sii wadaan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Akaademiyat Imaam hadday jiri lahayd waqti hore, 50 sano ka hor ama 100 sano ka hor, in badanoo bahda tacliimta ka mid ah oo cilmiga ay barteen inay dadka gaarsiiyaan ay ku adag tahay, maalintay wax baranayeen hadday jiri lahayd wax badanaa u fududaan lahaa.
Marka nicmadan maanta qoftii aragtay waa qof daaf qabtay, qof jiran Qof fayaa oo iimaan leh oo akhlaaq leh ma inkiri karto. Marka waxaan leeyahay, haddii aad wax dad xumaynaya ay jiraan, dad kaloo jecelaa jiro, kuwa jeclaana badan. Annagaa jecel, annagaa waalidiina, annagaa ilmanoo dhigtaan, annagaa ku faraxsan shaqada haysiin. Marka baaraka Allahu fiikum, Ilaahay ha idin barakeeyo.
Bulshadii waxay u janjeertaa xagga iskoolka iyo inay aadaan. Marka iskuulkii naftiisa in ilmaha ila nidaamka iskuulka da'aa lagu xisaabtamaaye inuu qur-aankiina dhigto canugii, maxaa la yidhaahdaa, nidaamkii iskuulkana uu da'diisii kala socdo, arrin aad u muhiima oo aan ku bogaadinayno Imaam waaye. Marka dadaalkiinna adinkana laba jibaara.
Cabduqaadir Maxamed Xasan, guddoomiyaha midowda dugsiyada gobolka Banaadir, iyo Axmed Abshir Gedi, aasaasaha xarunta horumarinta qoyska ee Guryosamo, ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda qalin jibisay.
Waxaan ognahay ardaydu inay yihiin markay heerkan marayaan warqad cad, wixii lagu dhigana ay ku dhigmaayaan. Hadday helaan tarbiyo wanaagsan, jihayn wanaagsan, dhiirigelin, akhlaaq iyo aqoon isu dhiilitiran, waxaan leenahay markaas rajo fiican iyo yididiilo wanaagsan iyo horumaraan rajaynaynaa insha Allahu tacala. Wayna ka muuqataa xanaanada iyo akadeemiyada Imaam ee munaasabadda oo ah qalinjebin kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala arday khatintay iyo kuwo kale oo akhris qoraalkii bartay.
Maamulka akadeemiyada Imaam juhdiga iyo dadaalka ballaaran ee ay wadaan, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha u saaro. Waxaan kaloo u mahad celinayaa macallimiinta qiimaha badan oo ubadkaas quruxda badan sannad walba soo saara. Meel kasta ay joogaan macallimiinteenna, Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo, dembigooda iyo dembi waalidkoodna ha dhaafo, juhdiga iyo dadaalka ay wadaanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka aqbalo. Waxaan kaloo u mahad celinayaa waalidiinta runtii lafdhabar u ah dadaalka quruxda badan ee socda waddanka oo dhan. Runtii waalidiintuna iskuma jiraane, hooyooyinka ilmahooda la sabra, la dulqaata, dhibaatooyin badan ka soo gudbiyey, iyaguna ka soo gudbay, waa u mahad celinaynaa.
Gebagabadii waxaa madasha ka hadlay maamulaha guud ee macadka Imaam Academy, Cabduqaadir Macalin Shariif.
Waddadii guusha ayaa cagta saarteen. Insha Allahu tacaala waxaad furteen albaab ka mid ah albaabada guusha. Waxaan rajaynayaa idinkuna ducaynayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin iftiimiyo waddooyinka tirada badan oo guusha ee idin hor yaalla. Runtii tan waa tilaabtii koowaad ee ugu muhiimsaneed. Sidii hore looga dhawaajiyey, wax la barto waxa ugu qiimaha badan waa Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Intaas mid ka mid a ayaad xaqiijiseen. Insha Allahu tacaala waxa culumta dambe ood baran doontaanna iyada ayay taabic noqon doontaa, oo furihii ugu horreeyay ayaad furteen. Marka waxaan idiin leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin guuleeyo.
Ugu dambayn waxaa dareenkooda farxadda ah iyo wixii ay barteenba warbaahinta la wadaagay qaar ka mid ah ardayda qalin jibisay.
Ardayda walaalahayga iyo marti sharafta mudnaanta leh oo alaababa wakhtigooda qaaliga noo soo hura, waxaan uga mahad celinayaa sida aad wax walba darteen ugu soo tagteen. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Macalinku waa qof naga mudan qadarin iyo ixtiraam. Waa qofka xilli walbana tusa waddada horumarka iyo guusha nolosha lagu gaaro. Ma jiro qof noloshiisa wax ku noqda oo aan marin boqortooyada ku dhisan dulqaadka ee macalinka.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho, idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Shiilila. Warka caawa.